Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagu hayo Soomaalida ku nool xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, iyagoona sheegay howlwadeenada safaaradaasu inay kala hadleen arrintaasi madaxda dalka Kenya. Cabdulqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray Nairobi.
Xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida degtay Islii, ka soconayeen howlgallo lagu soo qabqabtay ilaa 4000 oo ruux oo u badnaa dad Soomaali ah oo qaar ka mid a laga musaafuriyey dalka Kenya, ayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey dadaaladii safaaradda iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u galeen wax ka qabashada xaaladda dadka Soomaaliyeed ee lagu soo qabqabtay howlgalladii ka soconayay xaafadda ay Soomaalida degtay Islii. Safiirka oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra kaga hadlay, islamarkaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan sharciga wadanka Kenya, ayaa waxa uu safiirka ka dhawaajiyey inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya, islamarkaana ay kala hadleen mas-uuliyadda dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya, Ambasador Cali Americo, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan oo ay maalgashadaan dalkooda hooyo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa waddanka Kenya ka socday operation oo ay dowladda Kenya ciidamada kala duwan ay ku qabanayeen, kaasoo lagu baarayay mataqaana waddanka Kenya gudihiisa, siday noo sheegeen dowladda Kenya, laguna soo qabtay dad fara badan oo waddanka Kenya ku joogay sharci daro. Dabcan dadkaas waxaa ku jiray dad Soomaali ah. Magaalada waddanka Kenya magaalooyin fara badan ayaa laga sameeyey operationka, oo ay ku jirto magaalada Nairobi, xaafadda Islii oo ay Soomaalida u badan yihiin. Annaga ka dowlad ahaan, dabcan dowladda Kenya waa dowlad madax bannaan, dadka ajnabigahna waxay way weydiin kartaa, waana mataqaanaa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkeena arrimaha gudaha waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Marar badan ayaa aniga ka safaarad ahaana aan dowladda Kenya kala hadalnay. Waxaan markasta u sheegnaa una sheegnay in iyagoo xaq u leh inay dadka ajnabiga ah ay weydiiyaan sharciyada, laakiin annaga aan raalli ka naqanayn in dadka Soomaaliyeed la bahdilo, in dadka Soomaaliyeed meel looga dhaco, in xuquuqda ay leeyihiin meel looga dhaco, inaan raalli ka ahayn. Ayagana waxay noo caddeeyeen in arrintaas wax laga qabanayo, in ayna dhacaynin. Ka safaarad ahaana annaga mar kasta uu aragno hal qof oo Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya oo la bahdilayo ama wax lagu sameynayo, waa ka dhinaynaa, waa ka qaylinaynaa, raallina kama naqanayno. Dowladda Kenyana waxay noo caddeeyeen in arrintaas ayna dhacaynin. Marka waxaan aaminsannahay in ay taas ay joojiyaan. Dadka ganacsatada haddaan usoo laabto, waxaan iga ugu baaqi lahaa: waddankii nabad baa kusoo laabanayso, waddankii dhismaa ka socdo, waddankii dadkii way soo laabanayaan, inay qayb ka qaataan dhisidda ama qayb ka qaataan waddanka sidii loo dhisi lahaa. Waddankiina kusoo laabta, ganacsigiina waddankiina geeya, waddankiina ka shaqaysta ayaan kula talin lahaa. Dabcan macnaheeda maaha inay meel kale ayna ka shaqaysan karin, laakiin waddankii hadda idiin baahan ee waddankiina kusoo laabta ayaan uga talin lahaa. Waxaan mar kale hoos ka xariiqayaa, annaga ka safaarad ahaan marnaba ma ogolaanayno mana yeelayno in hal qof oo Soomaaliya, hal qof Soomaaliya la bahdilo ama la xumeeyo. Dowladda Kenyana waa kala hadalnay, wayna noo sheegtay inaynan waxaas dhicaynin. Haddii ay dhacdo waan dacweynaynaa, mana ka aamuseyno.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.